أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal soo dhawaada insha Allah. Waxayna la jooga halkan sheekheena qaaliga Sheekh Abu Talxa. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa barnaamijkeeni oo inoo bixi jiray sabti walbo, aan kula taliye talama qaadanaysaa, iyo sheekheeni Sheekh Abu Talxa oo maalin walbo sabti ah saacadda markay tahay 3da galabnimo oo waktiga Toronto iyo 2da duurnimo waktiga Minnesota. Barnaamijka caawo waxay la daadihin doonaa walaalkeena Abu Fawzan oo xoogaa yara mashquulsan oo gadaal nooga imaan doono. Xagga farsamada waxaa inoo joogaa walaalkeena Cumar biidni illahi kariim. Waxaan microfonka kusoo dhaweynayaa sheekhayga Sheekh Abu Talxa oo inaga horumarin doono kelimadihii caadada ahayd uu inoo bixin jiray. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna fadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، caawa taariikhda hijrada waa 28dii bishii afraad 1435tii hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam, waafaqsan 29kii bishii saddexaad 2014ka miilaadiga. Barnaamijka ama mawduucaan iskugu imaanay waa ila tali aan kula taliye talada ma qaadan. Caawa biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa waxaan jeclahay kelimadayda inaan kaga hormariyo asbaabaha ama waxyaabaha keena inuu reeruhu inay dumaan. Waxaa kamida aljahlu biddiin, diinta islaamka oo jahli lagaga sugan yahay, gaar ahaan axkaamta zawaajka iyo axkaamta guurka iyo xuquuqda labada qof iyo waxay isku leeyihiin iyo haddii ay kala tagaan iyo maxay ku kala tegi karaan iyo maxay iskula joogi karaan. Kullu daalika arrimahaasoo dhan ayaa in badan oo dadka muslimiinta ihi rag iyo dumarba ay jahli kaga sugan yihiin. Allah tabaaraka jalla wacalaa kitaabkiisa qur'aanka ah wuxuu noogu sheegay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka qur'aanka ah wax walba waanu ku sheegnay. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan qur'aanka ah oo xayaatada iyo nolosha bulshada loo soo dejiyey dartood loo soo dejiyey, wax walba ayuu Alle ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Walidaalika kitaabka qur'aanka ah nasiib aad u badan ayee qoysku uu ku leeyahay axkaamta qoyska. Hadda ka horna muxaadaro khaasa ayaanu ka qabanay qoyska iyo qur'aanka la yidhaahdo. Axaadiida rasuulka xaddith walaa xaraj, lagama sheekayn karo. Dadkii sharxay qur'aanka ee mufasiriinta loo yaqaana, aayadaha guurka iyo zawaajka iyo xuquuqda iyo qoyska waxa ka dhexeeya marka ay sharxayaan, ma aynan ka gaabinin in ay caddeeyaan nolosha dhabta ah ee qoyska la doonayo inuu ku noolaado. Axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam kutub iyo abwaab gooni ah ayaa loo caqidaa ama gooni lagaga hadlaa, ayagoo haddanana si tafsiil ah ama abwaab iyo canaawiin khaas ah oo lagu kala dhigdhigay, baab walbana meesha ku habboon la geliyey. Haddanana culummada sharxa axaadiisa rasuulka sala allahu alay wasalam ee kala saaraa saxiixa iyo daciifkana, ayagana ma ayna ka gaabinin inay fawaa'idda oo dhan ay soo aruuriyaan. Culummadii muslimiinta waxay leeyihiin ta'liifaad aad u badan oo si gooni ah iyo canaawiin gooni ah iyo ujeeddo gooni ah loo kala alifay oo aad iyo aad u badan. Weliba waktigan aanu joogno ee guurkii uu si u xumaaday, wabitaali qof walba iyo sheekh walba uu go'aansaday inuu qaab gooni ah wax u cabiro. Axibaa'i fillaah, reero badan waxay ku burbureen gabadhii way qaan gaadhay, wiilkiina waa uu qaan gaadhay, waa la isguursadaabaa la maqlay, halka ayaa la isku guursaday. Risaalo ayaan doonayaa caawa in nin walba oo wax aqrin kara uu wax ka aqriyo. Risaaladaasi magaceedaan rabaa inaan idiin sheego muhiimadda ay risaaladaas u leedahay qoysaskeenna. Kutub badan ba in la tilmaamo u baahan, laakiin caawa risaaladan baan waqafaad doonayaa gaaban inaan ku sameeyo. Risaalatu annajaaxi bayna azawjayn baa la yidhaahdaa. Ee rixlatu annajaaxi aan ku celiyo, rixlatu annajaaxi bayna azawjayn, safarkii guulaystay, safarkii badbaaday, safarkii iyo rixladii natiijada wanaagsan ay ka dhalatay ee u dhexaysay labada isqaba. Rixlatu annajaax bayna azawjayn waxaa iska leh Fahd Alcamaari aw Alcumaari, shaqal ma saaro, laakiin labada mid unbuu noqonayaa, ayaa iska leh risaaladaas ayada ah oo rixlatu annajaaxi bayna azawjayn. Waa Fahd ibnu Yaxya Alcamaari, waxaana Maka Almukarama ayaa lagu daabacay. Horta bal risaaladaasi waxaan jeclahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in laga faa'iidaysto. Aan idiin tilmaamo risaaladaasi qiimaheeda qaybo ka mid a. Erayada uu soo guuriyey ila dhegaysta. Wuxuu yidhi: fazawaaju nicmatun wa sacaadatun wa unsun wa tadxiyatun wa sabrun wa wafaa'un wa badlun. Zawaajku waa nicmo, waa sacaado, waa wehel, waa nafta oo laysu huro, waa sabar, waa ballankoo laysu oofiyo, waa in wax walba laysu bixiyo. Risaalada qiimaheeda fiiri. Intaa qofka garanaya, haa, jahligii waa ka baxay. Macna zawaaj buu marka gartay day. Idan khilaafkii baa yaraanaya markay labada qof garanayaan azawaaju nicmatun wa sacaadatun wa unsun wa barun wa tadxiyatun wa sabrun wa wafaa'un wa badlun. Soo maartaan intaa maha. Wuxuu yidhi, waa muqadimadooda, waa hordhici. Wuxuu yidhi: azawaaju xubun wa akhlaaqun wa duruusun wa xayaatun. Fiiri, labada qofe intaa garanaysa khilaafkoodaa yaraanaya. Idan reeraheenna waxyaabaha buriya waxaa ra'iisi u ah jahliga lagaga sugan yahayba guur wax la yidhaahdo. Zawaajku waa jacayl iyo akhlaaq iyo duruus iyo nolol. Intaa ma. Wuxuu yidhi: azawaaju amalun wa mustaqbalun wa sakiinatun wa raaxa.
Guurku waa amal, waa wax layididiilo la yididiisho oo nolol dheer laysla qaato. Wuxuu yidhi waa mustaqbal, wuxuu yidhi waa sakiina iyo deganaan, wuxuu yidhi waa raaxo dhinac walba ah. Ujida dadkaan intaa garanaynin waa la isguursadaa unbay maqleen. Wuxuu yidhi azawaaju mawaddatun wa raxmatun wa jannatun wa junna. Guurku waa jacayl, mawadda waa jacayl, wa raxma waa isu danqasho, wa janna waaba jannatu dunya, wa junna waaba gaashaan. Labada qof gaashaan bay isu yihin, shahwaadka iyo zinada iyo xumaanta iyo indhahoo kor loo taaga iyo junna. Aye, keliya intaa ma, keliya intaa maa fiiriya. Azawaaju طariiqun litaxamuli acbaa'i addunya waltazawudi lidaari alaakhira. Sabaq. Zawaajku waa dariiq, waa wado, waa waddadii aad ku xumbaari lahayd adduunyada iyo dhibkeeda, dulqaad, waana waddadii aakhare loo sii mari lahaa. Idan labada qof waaba inay garanayaan inay adduunyaduna sidii loogu dulqaadan lahaa ama dulqaadka adduunyada lagaga bixi lahaa inuu zawaajka yahay kow, zaadka iyo sahayda aakhare loo qaadanayana inuu qeyb weyn uu ka yahay. Idan dad janno isku gelaya iska dheh, dad janno isku gelaya iska dheh, inay jannada isku galaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inay noqdaan udkhulu ljannata antum, udkhulu ljannata antum wa azwaajukum tuxbaruun. Haa, gala idinka iyo haweenkiinaba iyo carruurtiinaba jannada gala. Waaba waddadii jannada lagu gala, laakiin qofka aan intaa garanaynin reerka waa ka dumayaa. Azawaaju sacaadatun fi daarayni wa rixlatun fi lxayaa. Waxa weeyaan waa sacaada labada daar, adduun iyo aakharaba, waana rixladii nolosha oo dhan. Azawaaju minxatun rabbaaniyatun laa yacrifu qadraha ila man faqadaha. Zawaajku waa siismo alle oo rabbi xaggiisa, nacam, minxa rabbaaniya, mana garto qadarka iyo sharafta ilaa qofka waaye un maahane, qofkaan helin un baan garanayn. Azawaaju miithaaqun ghaliid. Zawaajku waa ballan adag, nacam, waa miithaaqun ghaliid. Azawaaju cibaadatun wa taaca, waa cibaadada. Wa fii budci axadikum sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Nin iyo xaaskii gogosha iska tagaa lagu leeyahay waa sadaqa, ajir baa laga helaya. Wa taaca, ambiyadii waddadoodii wada raacday. Waitibaacun lisunna, bal ajrun wa hawaabun wa ziyaadatun fi lxasanaat, wa huwa sunnatu alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Azawaaju tuma'niinatun waistiqraarun wa binaa'un laa hadm. Zawaajku waa xasilooni iyo deganaan iyo dhisme ee dumitaan ma aha. Dadka guurka dumitaankaba u yaqaana wax yar haddii laisku qabto aan kala yaacno. Zawaajku waa waddada iyo hayweyga loo qaado himilada sare iyo aamaasha sare. Zawaajku waa sitr wa cafaaf wa tuhrun wa naqaa, waaba asturitaan qofku uu asturmayo, waaba dhowrsoonaan oo waa tuhri, waaba naqaa. Idan xikam wa asraar baa ku jirta. Azawaaju qisatu najaaxin, qisatu najaax wa tariiq litandiimi xayaati alinsaan. Waaba midka inay noloshaadu guulaysato, noloshaaduna nolol tartiibsan ay noqoto, asaga ayaa asal u ah. Azawaaju dhuriya saalixa, guurka carruur baa ka timaada. Azawaaju sababun fi cilaaji kathiiri min alamraad alnafsiya walijtimaaciya, cudurro badanna waa daaweeyaa. Azawaaju sababun fi alhidaayati walthabaati walbucdi can aldiyaac. Addayaac sabab buu u yahay hidaayada, hanuunka, sugnaanshaha, Iyo inuu qofka ka fogeeyo inuu dhumo, inuu dhumo, inuu qofka ka fogeeyo. Sidaa daraaddeed shareecadu ihtimaam u siisay. Shareecadu haddaba xoog bay siisay, yacni waxay siisay ihtimaam, subxaana Allah, daqiiqa, bal juz-iyaadka ugu hooseeya, waxyaalaha ugu yar yar ayay xataa shareecadu marka ay ka hadashay. Abwaabta fiqiga haddaad aragtaan oo la doonayo inaan dhex galno abwaab alfiqh min bidaayati alxayaati azawjiya xataa nihaayatiha, ilaa bilowga guurka ilaa lagu kala tago, ama geeri ha lagu kala tago ama furitaan ha lagu kala tago. Culummada waxaanu nidhi waxaa kamida qayb kutub gooni a ka alafay, man afrada dalika bikutubin, qaar kutub gooni ka alifay baa jira, kutub mustaqilo ah dad ka alifay baa jira oo aad u fara badan, la yacni ay shay walbana ay ku qoreen, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Idan hada huwa alislaamu fi calyaa'ihi, hada huwa alislaamu fi calyaa'ihi, muthulun wa aclaamun wa diinun qiyamu. Islaamku markaa qaabkaasuu qiimo badan u sameeyey. Haddaba su-aashu waxay tahay oo sheekh uu yidhi: fakayfa takunu alxayaatu biduuni zawja? Zawja la-aan noloshu say noqon? Kayfa tastaqiimu alxayaatu wayantadimu alcaysh? Noloshu siday u toosi? Noloshu xayaatadu seeday u toosnaan kartaa? Cayshkuse seebuu u wanaagsanaan karaa? Naftu say u degi kartaa? Soo ma? Laakiin musiibada ugu weyn waa maxay? Inaan la garaninba rixladan ayadaa, inaan la aqoonin, ama alrixla inay isu beddesho maxay? Ilaa cadaab. Alraxma, an tanqaliba hadihi alrixla walraxma walxayaa ila cadaabin wa shaqaa wa qalaqin waidiraab wa canaadin waistikbaar wa shu'min wa dayaac wa sijnin wainxiraaf wa halaakin wa hadmin wa shukuukin ila gayri dalik. Waraaxadii la doonayey inay isu beddesho, soo alkaarisatu alkubraa waataamatu alcudmaa, soo ma aha inay rixladii noocan ahayd iyo raxmadii noocan ahayd iyo xayaatadii sidan ahayd inay isu beddesho ilaa cadaabin wa shaqaa'in wa qalaqin wa idiraabin iyo madax adayg iyo canaad iyo istikbaar iyo xabsi iyo inxiraaf iyo halaag iyo in la kala shakiyo, gurigana dumo. Soo inay isu beddesho soo ayaan darama? Se inay isu beddesho ma aha ilaa talaaqin wa firaaq, in la isfuro oo la kala tago? Saa daraaddeed kutub badan baa laga alifay, waxaa weeya mabaaxiis fara badan ayaa laga sameeyey arrintaa. Waa in aad iyo aad loogu balaa. Ujeeddada kelimadaydu waxaa weeye kitaabka ha la aqriyo, Rixlatu Annajaaxi Bayna Azawjayn. In badan ba hadda kelimaad iyo muxaadaraad baan maqala, kuma fillo. Aqri, aqri, inaad aqrido isku day. Weliba kulli nin kasta oo mutasawija oo guursaday ama qof aan weli guursanin, waxaan jeclaan lahaa inuu risaaladan akriyo. Likulli mutazawijin ayan kaana mansibuhu wa cilmuhu. Ilaahayow sheekh iyo shariifka ugu weyn noqo, ilaahu madaxda midka ugu sarreeyo noqo. Waxa weeyaan inuu kitaabka noocana iyo kutubta noocan laga alifay inuu aqriyo, waayo wallabiibu bilishaarati yafhamu. Qofka caaqilkaa in wax farta loogu fiiqo ayuu ku gartaa. Wayakfii min alqilaadati maa axaata bilcunuq bay carabtu dhahdaa. Kuul waxa ugu filan inta qoorta ku wareegsan. Wa qaliilu lqawli yuqni can kasiirana way dhahaan. Hadalka yar haddii hadalka badan buu ka hadalka yar baa ku filan. Qaliilu lqawl wuxuu kaaga filan yahay hadal badan. Waa sida ay dhahaan walcaaqilu lamaax kayisun fatin. Caaqilku waa qof caqli badan oo wixii garta, in farta loogu fiiqo unbuuna u baahan yahay. Waa mida ay dhahaan waalquluubu awciya fa khayruhaa awcaaha lilkhayr. Subxaana Allah, Quluubtu waa weelal, waxaana weelasha ugu khayr badan midka weelka wax kuu celiya ee biyaha iyo caanaha iyo malabka kuu celiya, weel ugu khayr badan duuna shar, sharka laakiin maya. Idan qofka muslimka ishaaradaas ayaa ku filan. Caqligaagu kuguma fillo haddaadan cilmi lahayn. Idaa lam yakun fii manzili lmar'i xura, hadduusan qofku gurigiisa uusan xornimo, xornimaduna waa cibaadada, xornimaduna waa maxay? Xornimada laguu sheegayo waa cilmiga iyo aqoonta iyo garashada. Haddaba kitaabkani iyo kutubta la midka ah ha la aqriyaan dhihi lahaa, macaani aad iyo aad u fadli badan ayaanu ka faa'iideynaa. Kitaabka waan adkaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Macaani badan baadna ka dhuuxi doontaan, macaani aad u fara badan. Wuxuu kaa ilaalinayaa alisticjaalu fi lmawaafiqa, yacni wuxuu fi lmawaaqif, wuxuu kaa ilaalinayaa mawqif deg dega inaad qaadato, kaa ilaalinaya. Qofku haddii uu jaahil yahay wax kasta ayuu iska qaataa. Kitaabkana kaa ilaalinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aankuna in badan ayuu ka soo qaadanayaa sheekhu, aayado qur'aana iyo axaadiis aad u fara badan. Athabaatu cala almabaadi, ujeeddada guurka si fiican u fahmaysaa, hadafka guurka ayaad si wanaagsan u fahmi. Qisatu Abu Talxa iyo Umu Sulaym akri, qisadaasuu marka kuu keenayaa sida aad si wanaagsan ugu fahamto mabaadida. Qurux maxaa la dhahaa buu ku barayaa kitaabku. Qurux maxaa la yidhaahdaa? Maxaa loola jeedaa qurux? Ma aragtida guud baa quruxdu? Maya, intaa keliya maaha. Wuxuu ku barayaa qurux maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu kitaabku barayaa maxaa la iska ilaaliyaa oo salbi ah, waxaa in la iska ilaaliyo mudan waa maxay. Intaa iyo keyrkeed iyo ka badanba kitaabka waa laga faa'iidaysanayaa. Wuxuu ku barayaa almar'a alsaalixa, wuxuu ku barayaa alzawj asaalix, wuxuu ku barayaa kayfiyatu atacaamul, wuxuu ku barayaa lama soo koobi kara. Fahraskiisa keliya haddaad akrido ayaad garanaysaa khayrka iyo wanaagga ku duugan. Ujeeddada aan ka lahay waxaa weeye aan barano fiqiga qoyska, aan barano macluumaadka si khaasa oogu soo arooray reeraha. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco kelimada caawa aan u bixinay ee barashada saxda ah ee qoyska iyo waxyaabaha reeraha burburiya inay kamid tahay jahliga iyo aqoon la'aanta. Anigoo caawa usoo qaatay kitaabka la yidhaahdo Rixlatu Najaaxi bayna azawjayn. Ujeedaduna in kutubta noocan oo kale a la akriyo. Intaa waxaan kaga soo kusoo afjaraya biidn illahi tabaaraka wa tacaala kelimadii ka horreysay ila tali waan kula talina talada ma qaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa howlwadeenada walaalaha qolka 114, falyatafadaluu mashkuuriina majuuriin.